Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay raximahullah, ruuxa habeenkii niska dambe soo kaca xilliga suxuurta ee rabbigii la faqa ee ducadanna Ilaahay gargaar ku weydiistaa, qofka wax uuna malaysan karin ayuu Ilaahay siiyaa. Ducada intaana kula wadaagin, fidyowga hadduu kusoo gaadho la wadaag walaalada, ugu yaraan laba qof gaadhsii, sadaqa jaariya ayuu kuu noqon. Commenti qurux badanna soo qor. Waxa uu leeyahay ruuxa Ilaahay ku gargaar weydiistaa sida tan ee dhahaa: "Yaa Xayu yaa Qayuum, laa ilaaha ilaa ant, biraxmatika astagiith." Ilaahay qofkaas waa uu u gargaaraa, wax uuna malaysan karinna waa uu siiyaa. Ducadan ha ilaawin, ducadan ku ducayso mar kaste oo waxaad dhahdaa: "Yaa Xayu yaa Qayuum, laa ilaaha ilaa anta, biraxmatika."